Bismillahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku iba furaynaa lix qodob oo ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kadibna in yaroo tacliiq iyo falanqeyna baynu isugu soo noqon doonaa, xoogaa talagelyo ana waa ku ladhayna. Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online. Markaskan oo online ah waxaad ka heli karaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah, higaadda, akhriska iyo qoraalka, barashada tajwiidka, barashada xadiidka iyo culuumtiisa, barashada siirada, barashada fiqhiga, barashada naxwaha iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Intaas waxaa idiin dheer tarbiyadda iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo ducooyinka oo ubadka lagu barbaariyo. Markazu Tibyaan litaxfiid alqur'aani alkariim online waxaad kala xidhiidhi karaysaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Waxaanu ahay laba guddi oo hawshan muddo soo daadihinaysay. Marka waxaan si kooban u akhriyayaa qodobo kooban oo aan isla soo ururinay oo lix qodob ka kooban. Beelaha walaalaha ah ee wada degan gobolka Sanaag oo in muddo ah uga socday shirka nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo gogoshiisa, waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, in nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceerigaabo. Laba, beelaha walaalaha ee wada degan gobolka Sanaag waxay isla qaateen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaa beelaha reer Sanaag isla qaateen in nabadda loogu baaqo lagana howlgalo sidii loo raadin lahaa cid kasta oo ka maqan gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Afar, maadaama gobolka Sanaag ay ka muuqato dib u dhac dhanka horumarinta ah, beelaha gobolka Sanaag waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in ay ka fuliso mashaariic horumarineed sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay ka dhigo. Shan, waxaa lagu heshiiyey in guud ahaan amniga iyo nabadda gobolka Sanaag ay dowladdu ka mas'uul tahay, cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto iyada oo kaashanaysa shacabkeeda. Lix, waxay beelaha gobolka Sanaag uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Sanaag iyo isku wadka bulshada Somaliland ee uu sida hagar la'aanta uga shaqaynayo. Allah mahad leh.
Qodobka shanaad ee ka mida qodobadan ka soo baxay odayaashii halkaa ku shireeyey wuxuu taabanayaa arrin hanjabaad ah, arrin colaad hurin ah iyo arrin aan munaasab ku ahayn geyigaas haddeer. Waxaynu ognahay dhiigga daadashadiisu iyo dilka iyo masiibadu inay marna yaro gamaarto, marna ay cirkaa marayso oo xiisadeeda iyo xamaasadeedu kacsan tahay. Dunida way dhacdaa marar badan oo conflict iyo dagaallo dhacaan oo xiisaddu marna yaro degto, marna dab iyo baasiin ay noqoto oo shidaal lagu sii shubo. Qodobkaa shanaadii xaaladda gobolkaas shidaal buu kusii noqonayaa, colaadiina waa sii hurinaya. Waayo qodobkaasi waa hanjabaad shanaad ee uu akhriyayo ninkan odayga ah. Qodobkaas waa kan inagu leh waxaa lagu heshiiyey in cid kasta oo waxaan ku idhi cadow loo arko ama nabadda inay ka hor imanayso loo arko gacan bira lagu qabto oo lala diriro. Ujeedka waynu fahansannahay, cidda loo duur xulayana qof kastaa waa garanaya. Gobolka ama degmada Ceerigaabo dadkii wada deganaa inay kala maqan yihiin, ku kala qaxeen, mashaakil dhacay, dad iyo dunya lagu kala haysto, bino iyo hanti lagu kala haysto, dad nool nool lagu kala haysto. Waa waxaan ku idhi waa xogogaal kastaa waa ogyahay. Marka ereygaasi soo yeedho ay leehda gacan biraa lagu qabanayaa, macnaheedu waxa weeye ifafaalo ah dirir iyo dagaal iyo baaq dhibaato oo hor leh weeye. Taa intaasaan u daynayaa, waa qodobkaas, waa hanjabaad. Qodob kale, Siciid Bidaar waa garab taagan yahay ninkan odayga ah, waana nin reer Sanaaga, waa reer Ceerigaabo ah. Haddii si kale loo dhigona waa nin ardaagan Hartiga kasoo jeeda. Siciid waxaa lagu dul akhriyey go'aan ah inaad Somaliland tihiin, xitaa kama mishiiqsan go'aanka iyo warqadda lagu dul akhriyayana marag iyo markhaati buu ka yahay. Arrintaas saadaasheenna waxaa ku jirtay suldaanka iyo raggiisu Miyay saxeexi doonaan oo odhan doonaan annagu waxaanu nahay Waqooyi Galbeed ama Somaliland sida hadda loo yaqaano? Waxaad moodaa qoladan shirka abaabulaysay ee Hargeysa in iyagu waxay rabeen warqadda ku soo qoreen, qoladan kalena ay markhaati ka tahay oo ay isha uun mirig ka siinayso. Qodobada waxaan sugayey in qaarna qoladaasi Waqooyi Galbeed ay qorato, qaarna qoladan reer Maakhir ama suldaanku hogaaminayo ama dhinacanii Hartiga ka socda iyagu qortaan. Qodobo mushakal ah bay raganimadu keenaysaa oo nin walba mid dantiisa ka turjumayo loogu daro. Qodobadan dhan waxaad mooddaa dhinacan iyo Hargeysa raggii ka socday inay iyagu qorteen, iyagu qireen, iyagu akhriyeen. Taa intaasaan u daynaya. Waxaa hadlay oo isaguna raggii munaasabaddan ka hadlay ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro arrintii aynu marar badan falaqaynay buu marag iyo markhaati u furay. Hambalyada iyo bogaadinta wuxuu ka bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu yidhi gogashan iyo madashan aanu ka wada shaqaynayno, waxay dhali karto iyo waxay dhiiqi karto iyo degeladaas Puntland dadka ku midaysan ama Waqooyi Bari oo isku oolahoo isku noolahoo dhiigiyo dhaqan wadaaga. Markhaatigaas Siciid Deni uu u furay ama ugu hambaliyeeyey ama kaalinta uu ku leeyahay qorshahan socda meel fagaare ah yuu ka qiray ninka lahada Cabdiraxmaan Ciro. Taasi waxay dhegaheeda ku dhacaysa oo aan isleeyahay dhiidhigeeda ay leeyihiin iyo kafalcelinteeda xigtada dhow, dhaqan ha noqoto, siyaasi ha noqoto iyo waxgarad ha noqoto, Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhahda Cabdiraxmaan Ciro mu'aamaradan uu igala shaqaynayaa, qorshahan uu ila abaabulayaa, isagaana hawshan salka u dhigay, waxaynu garan karaynaa saaxiibkii aynu ogeyn shirkii Nairobi waxay iskula saxeexdeen inuu haddeer ula badheeray oo ayaantaa hore wasiirre iyo waxba soo dirdiray. Qodobkaas hore haddaan ku noqdo ee hanjabaadda ah, wuxuu u markhaati furayaa oo isna markhaati u yahay qodob hore oo heshiiskii Nairobi ka mid ahaa. Heshiiskii Nairobi waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waxaanu iska kaashanaynaa haddaanu nahay Hargeysa iyo Garoowe argagixisada Shabaab, Daacish, kan sidan markii lasoo dabaal iyo cid kasta oo xuduudaha iyaga amni darre ka wada. Taana cidda lagu farfiiqaya waxaan malaynayaa qof kasta inuu garanayo qolo waliba xuduudaha ay sheegatay inuu naqaanaa iyo sida ay u hadasho iyo terminolojigaasi cidda uu ka socdo. Marageedii iyo markhaatigeediina qodobka shanaad ee heshiiskan haddeer ay akhriyeen iyo warqaddan ay akhriyeen ayaa marag iyo markhaati isaguna u ah. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, si guud qodobadani maxay miisaan kusoo kordhinayaan waaqaca ka jira deegaanadaas? Aniga aragtidayda, falanqayntayda, xogogaalnimadayda markaan ku laro, wax miisaana kusoo kordhin mayso. Ilaa hadalkii golofuulka ahaa ee Cabdiraxmaan Cire ee Naaleeye Axmed waan sugaya haddii aad isku dartid. Wax miisaan ah oo ay khudbadahaasi soo kordhinayaan, qodobadani soo kordhinayaan, oo ay jihada deegaankaasi ku sugan yahay, waaqaca deegaankaasi ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, wixii la isku hayey, wixii la isku fara saaray, wixii fitantu ka kacday, waxay ka bedelayaan anigu ma arko. Markii waxa waaqica lagu saleeyo ee salka laga soo hadalka Cabdiraxmaan baa waxaa ku jirtay nabadda salkaa laga soo bineeyaa. Isagu se xaguu ka bilaabay haddiiba uu nabad ka shaqaynayo? Taa isagaan u daynaynaa. Arrintaa markaynu dhan walbaba ka istaagnay, caqligeennan kaashanay, xogogaalnimada ku ladhno, ma waxay daweynaysaa dhinacii SNM iyo Waqooyi Galbeed? Ma waxay daweynaysaa dhinacan haddiiba aan u kala qaadno xitaa SSC iyo Maakhir oo midoobeyba aan kala qaado, dhinacan iyo Maakhir wafdiga ka socda ee suldaanku hogaaminaya ama Waqooyi Bari laantaas ka socota, muxuu dawo aho usoo kordhinaya? Maxaa tallaabo ah oo horey loo qaadi karaa? Qodobadan waa la akhriyey, waa la kala dareeray. Keliya meeshaa waxaa ku jira hal wax oo aan hadda ka horna carabka ku dhuftay. Halkaa wax waxaa weeye Cabdiraxmaan iyo qoladiisu iyo tiimkiisu iyo qoladiisan khudbaddiisa waxaa ku jirtay dunida waxaan u diray 193 warqadood. Sawirro uu dunida u diro ayuu haddana kaydsanayay. Nuxurka keliya ee meeshaa ka soo baxay anugu intaasaan u arkaa. Ma aha inaan nabadda necabahay, ma aha inaan wanaagga necabahay, laakiin faal caytamay afka lagama dhowro oo waxa meesha ka socda marka laga run sheegaa saas. Sawirro oo caawa UK u diro oo saaxiibadii u diro oo qoladii u loobingarayn jirtay ee waddamada reer galbeedka joogay ee lacagaha kaga qaadan jiray uu u diro, safaaradaha la wadaago, sawirro uu diro waa qaatay ninkaas. Laakiin wax kale oo miisaanah, wax kale oo macno ah, wax kale oo nuxur iyo naruuro ah oo colaadii geygaa wax ka beddelaya oo masaga nabad ka dhigayo 10 kilomitir magaalada u jirta, wax masaga nabad u haya Meeshaa kama soo bixin. Ninkii Masagan waxaan ku idhi Ceerigaabo guryihiisii iyo hantidiisii taallay nabadda uu ka maqan yahay. Waxaanu arkaa uun rag odayaala oo iyaga qudhoodu garanaya waxa maqan, waxa salka ay ku hayso colaadani garanaya, laakiin aan u jeedinay raba inay ummaddaas sawir ka qaataan, suldaanka sawir laga qaato, ragga sawir laga qaato kale, kadibna la yidhaahdo markii aad Britishow ama Ingiriisow carradan joogtay, labadayadii dhinacee agreementiga iyo heshiiska kugula jirnay waana kan. Intaasay rabaan. Haddii la yidhaahdo saldanadii Garaad Maxamed Cali Shire, Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa heshiis kugula jirtay, waa tan, oo kursigii iyo mansabkii ninkii ku fadhiyey waa kan. Haddii aad dhinaca iyagan iyo Isaaq kula jirtayna waana kan. War waxa naga maqanayso intii Daraawiisha awalba mucaaradka ahayd aynu isdilaynay maaha. Dee Ingiriis caddow yaynan u joojinin. Waxaad moodaa doodda inay halkaa ku biyo shubayso, garta iyo golahan waxa lagu akhriyeyna ay taa tahay baad moodaa. Waxaynuu toogahaynaynaase nin baa yidhi baa le rukuucday bal meel ku sujuudi, iyadoo aysan hanjabaadiga ahayn. Haddana bal agreement marka la gaadho oo ficil buu u baahan yahay. Nin baa yidhi baa le islaantii waa go'day oo waa dhimatay, waa si wacan baa loo aasay, waa haddii axanku raaca buu. Bal la shiriyey oo la isu yimi oo la khudbadeeyey oo go'yaal cadcad la qaaday oo waraaqa la akhriyey oo wax la soo saariyey. Wareedhe, bal xaggee lagu fulinayaa? Munaaleeye Axmedow, gogol baa idiin taallay ku dhalaysaa. Waxaan arkay oo aan aad ula yaabay Ciro falsafadda uu isticmaalayo. Runtii waa falsafad aad isaga xaggiisa hadday u shaqayso waa falsafad fiican, waayo waa falsafad ay isticmaalaan cid kasta oo ummad rabta inay kala furfurto. Fariq tasud falsafadeeda la isticmaalayo, horta bal kala qaybi kadibna qayb hayso. Waa hadda sababta uu suldaanka iyo riigga la socdo iyo tiimkan madasha isugu yeedhay. Hadduu odhan lahaa Harti ama deegaanka dadka degan baan gogol u dhigay, wuxuu ogaa inaan cidina usoo dhaqaaqayn. Laakiin wuxuu is yidhi bal horta reer reer ku dayo, reerkan ka bilow oo suldaanka xodxodada ka bilow. Haddana wuxuu is yidhi tallaabada labaad bal waxaad ka dhigtaa reer hebel carabka ku dhufo, oo had iyo jeer haddaan dani igu kalifay reeraha ma jecel inaan magmagacaabee. Jifo kaluu magacaabay oo waa kana Naaleeye Axmed magacaabay, yidhi idina gogasha waa idiin taala. That means wuxuu isku dayayaa inuu reerkan markuu la fadhiisto reer kale la fadhiisto, mid kale la fadhiisto, mid kale la fadhiisto, hadhan uu yidhaha yaa iga maqan oo hareeraha eego. Caqliga uu rabo inuu isticmaalo odaygaasi waa raganimo. Lama ninka ragga lama xasdo. Xiniyihiisuu rabaa inuu fuulo, wuxuu rabaa inuu tiisa meel mariyuu rabaa, wuxuu rabaa inuu damaciisa iyo doonistiisa meel mariyo, xeelad iyo xirfad miduu doono ha ku meel mariyo. Laakiin doodda ka soo horjeedaa haddii ay marin habowdo, dee ha u meel martaa, haba u meel marta haddii doodda ka soo horjeedaa ay marin habowdo. Qodobka igu dambeeya, waxaad moodaa qoladan Ciro iyo raggiisa inay qorshe cad iyo istiraatiijiyad cad ka leeyihiin degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Beddelkeeda waqooyi baridan haddeer xukuumaddeedii lasoo dhisay istiraatiijiyad cad oo taasoo kale ama ka leedahay oo ay ku hanato deegaankeeda iyo dadkeeda ku hanato, dhulkeedan dastuurigaana ay ku ilaashato. Sadka dhulkan waxaan u leeyahay waqooyi bari, haddii doodaadu ay tahay adigan i daawanaya, kanba waa u dastuuri, Ciraba waa u dastuuri. Hadday doodaadu tahay jaangooynta dalka Soomaaliya, had iyo jeer markaynu si caadifad la'aan oo caadi dhexdhexaad u hadlayno, jaangooynta dalka Soomaaliya iyo abla ablayntiisa qaranka Soomaaliya jaangooya. Haddii qarankii Soomaaliya jaangooyo oo yidhi gobolka Sanaag waxaan u aqoonsanahay waqooyi bari Soomaaliya, waxay noqonaysaa markaan indha cadays laga hadlaynin in gobolkani sheegashada ama Puntland sheeganaysa ama waqooyi galbeed sheeganayso in laga awood badan yahay oo ay ka awood badan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Oo aynu ognahay Cirahan hadlaya iyo raggiisu inay shalay ka qaylinayeen Dubay oo ay lahaayeen fiisayaal baa lana weydiiyo, Soomaaliya fiisa naga rabta. Taasna ay tahay ququma qaybinta iyo jaangoynta dalka Soomaaliya, sida uu dalka u jaangooyo, sida uu isu raacayo degmooyinka iyo gobollada ay isu raaci karaan isu raacayo, ummadda intii israaci karta iyo timahooda isku dhinac u xirmi karaanba uu israacayo. Marka qoladan bal qorshay ka leedahay, bal qoladan cusub qorshaha ay ka yeelato ee ay miiska soo saarto baynu dhowraynaa, iyadana waa dhuganaynaa. Fi amaan.